Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeennada, xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada, martisharafta, saxaafadda iyo amniga, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weynii ah inaan hortiinna imaado maanta oo aan si rasmi ah u furno kalfadhiga 51aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, iyadoo aan warbixin idinka siin doono arrimaha siyaasadda guud ee Soomaaliya, warbixin taabanaysa waxqabadkii xukuumadda intii u dhexaysay labada kalfadhi. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa daadadkii ku soo rogmaday magaalada Qardho oo sababay khasaaro naf iyo maal ah. Waxaa xukuumaddu u dirtay guddi soo indhaindheeyaa arrimihii wixii dhacay, waxaana lagu hayaa gacanta hagaajinta waddooyinka iyo nadiifinta magaalada. Waxaa sidoo kale soo idlaaday daraasadihii ku saabsanaa xal u helidda ugu habboon ee looga gudbi karo daadadkaas, iyadoo hor yaallaan dowladda caqabado badan oo ay u baahan tahay inay kala doorato, oo qaybtood ay sababayso khasaare ka badan kii hore oo ah in guryo badan ay dumi doonaan. Marka daraasadaas hadba dhinac ayaa laga eegayey si loo yareeyo khasaaraha kale ee imaan kara. Waxaan rajaynayaa inay soo gabagaboosmi doonto, ee dowladduna ay go'aanka ugu dambaysa qaadan doonto xilligan haddii la hadiyo. Arrimaha siyaasadda, mudanayaal iyo marwooyin, isbeddellada ka dhacay Geeska Afrika waa mid saamayn weyn ku leh arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo iskaashiga gobolka, taasoo ay tahay in aan si dhow ula soconno isbeddelladaas, annagoo ka faa'iidaysanayna waxtarka ay inoo leedahay, islamarkaasna ka feejignaanayna waxyaabaha keeni kara deganaansho la'aan gobolka. Soomaaliya waxa ay qayb ka ahayd waddamada uu isbeddelku ka dhacay oo aynu qayb weyn ka ahayn, waxaana qabsoomay shirar wada tashi oo diiradda lagu saarayo arrimaha hortabinta leh oo ay ugu waaweynay yihiin amniga iyo gurmadka abaaraha. Mudanayaan iyo marwooyin, 11kii Sebteembar waxaa ka qayb galay shir wadatashi madasha wadatashiga qaranka dowladda federaalka iyadoo dowladaha xubnaha ka ah, kaasoo looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga, la dagaalanka argagixisada, gurmadka abaaraha. Waxaana ugu muhiimsanaa waxyaabihii ka soo baxay warmutiyeedka midaynta gurmadka abaaraha, la dagaalanka argagixisada, dardargelinta wadahadallada Somaliland, wada shaqaynta hay'adaha dowladda ee labada heer, xaqiijinta xasiloonnida siyaasadda oo ku qotonta kalsooni, midnimo iyo sarraynta xeerarka dalka oo ugu mudan yahay dastuurka. Dowladda Puntland waxa ay soo dhoweynaysaa ka faa'iidaysiga khayraadka Soomaaliya iyadoo lagu dhaqmaayo dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u deggan. Sidaa daraaddeed waxay Puntland diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dabiiciga ah iyadoo loo dhan yahay lana dhowrayo shuruucda dalka. Mudanayaal iyo marmooyin, aasaaskii Puntland ilaa maanta nidaamka dawliga ah ee maalinba meel buu soo joogay, walow ay jiraan waxyaalo badan oo laga midho dhaliyey, balse waxaa jiray hal shay oo xudun u ahaa axdigii bulsho ee lagu heshiiyey 1998, kaasoo ay ku caddayd in 3 sano gudahood lagu gaaro hannaanka xisbiyada badan. Sida aad wada ogsoon tihiin, yoolka koowaad ee barnaamij siyaasadeedka xukuumaddu wuxuu ahaa isbeddel siyaasadeed oo laga hirgeliyo Puntland 2019. Haddaba waxaa la joogaa wakhtigii uu ka dhici lahaa Puntland isbeddel siyaasadeedkii aanu soo sahminnay oo dhab ah lana taaban karo, kaasoo ujeeddadiisu tahay in talada dalka Dib loogu celiyo, in talada dadka dib loogu celiyo, Puntlandna laga hirgeliyo hannaanka dimuqraadiyadda. Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa soo idlaaday geedigii koowaad ee doorashooyinka golayaasha degaanka oo laga furay hayaankii dimuqraadiyadda degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn. Haddaba xukuumaddu waxay diyaarisay geediga socodkii labaad ee doorashooyinka, waxayna guddiga doorashooyinka ee kumeelgaarka ah TPEC u gudbisay 37 degmo oo laga qabanayo doorashada golayaasha degaanka, kuwaasoo buuxiyey shuruudihii. Waxaa xusid mudan in ay guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka TPEC ay u diyaarsan yihiin agab, xirfad iyo farsamo ahaan, ayna bilaabeen kuurgalka wacyiga iyo qiimaynta xaaladda qabsoomidda doorashada. Si la isula qaato doorashada loo dhan yahay, waxaa kulamo la yeelanay sagaalka urur siyaasadeed, guddiga TPEC iyo bulshada rayidka ah. Waxyaabihii la soo jeediyey waxaa ugu waaweynaa dhammaystirka maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah, waxaana hortooda ka ballanqaadnay sidii ballantuna ahayd, aan rajaynaynaa ugu dambayn birri inaan soo gudbin doonno maxkamadda sare xubnaheedii. Maxkamadda dastuuriga ah xukuumaddu hore ayay u soo gudbisay qaybteeda, waxaan rajaynayaa inta ku dhiman golaha wakiiladu iyaguna inay dhammaystiraan. Waxaan ballan qaadnay taakulo dhaqaale oo aan rajaynayno sagaalka urur in ay ku taageerno si ay shaqooyinkooda u fushadaan. Qaybtii ugu horraysana waa ay fushay, xagga dowladda processkii bay ku jirtaa. Waxaan kaloo ku dhawaaqnay guddi dardargelin doorashooyinka oo ka shaqayn doona abaabulka iyo fulinta dowrka dowladda ee doorashooyinka golayaasha degaanka, sida u qareemidda, wacyigelinta iyo sugidda amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa kaloo iyadana xusid mudan shirkii daneeyaasha beesha caalamka oo qabsoomay 18-kii bisha, ayna ka soo qayb galeen wafdi ka socda saaxiibbada beesha caalamka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, safiirada waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Midowda Afrika, Midowda Yurub, Norway iyo IGAD, oo aan dhammaantood kala hadalnay sidii ay Puntland ugu taageeri lahaayeen geedi socodka doorashooyinka. Waxaana isla afgarannay in ay naga gacansiiyaan arrimaha farsamo iyo dhaqaale ee doorashooyinka. Waxaan diyaar u nahay in aan soo dhoweyno cid kasta oo talo iyo tabar ku biirinaysa geedisocodka dimuqraadiyadda, iyadoo aysan meesha ka marnayn wixii dhaliil toosin ah. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Canaanka yaab ceesaan ma joojiyo", oo waxaan rabnaa in siyaasiyiinta banjoogga ah ay ku biiraan ururada siyaasadda si aragtidooda uga dhiibtaan fagaarayaasha ku habboon. Siyaasaddu faq maahee, waa fagaare ka hadal.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.